Mahadsantihiin idaacadda Risaala. Qaasim, adigana waa mahadsan tahay. Ilaahay mahadiisu haya. Waxaan ku sugannahay deegaan weynaha Masagawaay oo maaragtay isbuuci hore soo gashay gacantayna, alxamdulilah. Xaaladdu waa iska degan tahay, jawigu waa iska okay, nolosha caadiga aheed oo deegaanka iyo amni xaqiijin dheer kadib waxaan ku guuleysanay in maaragtay dadka deegaanka iyo noloshii iyo wixii aan dib u furfurno. Ilaahay mahadiisu hayada, dadkii waa soo noqnoqdeen, abaabul kaloo maaragtay ah xoog badanna waa socdaa. Xaaladdu waa iska degan tahay hadda, jawigu waa iska okay, wax culaysaada iyo wax maaragtay dhibaataa haba yaraatee ma jiraan.
Waaya.
Deegaankana sida lagu ogaayo maaragtay nabadda ahay waay.
Waaya, marka waxay naga warantaa bal wax dhaqdhaqaaqa oo aad wadaan miyaa jira?
Haa, dhaqdhaqaaqyadu mar walba waa iska jiraan oo un ciidana leeyahay, furunna waa la joogaa, cadowna waa naga horeeyaa. Marka mar walbaba, saacad walba iyo daqiiqad kasta ayuu dhaqdhaqaaqu iska jiraa. Marka wax dhaqdhaqaaq la'aana ma jiraan oo maaragtay furunaan joognaa aan ku sugannahay, cadowguna naga sii horeeyo, meelo oo maaragta naga sii horeeyo dad Soomaaliyeed oo weliba kuweynaah oo annaga naga dhashay ay kusii dhibayaan, ay dul saaran yihiin. Marka dhaqdhaqaaqu ma 24 saacoba iska jiraaba, isagu mar walba waa taagan yahay.
Waayahay, marka dhaqdhaqaaqyada aad wadaan halkee doonaysaan inaad ku wajahdaan oo aad Al-Shabaab kala wareegtaan?
Waa socohaynaa anigu deegaanadan kuweyne ah oo maaragtay dhaqdhaqaaqyadu dhowr jiha waaye oo adigu aagag badana. Marka adigu insha Allahu iyadoo maaragtay xaaladan oo aan hadda aan warbaahinta toos loola sii wadaagayn, laakiin hadafkaynu iyo maaragtay insha Allahu saacada ama maalmo kooban gudahood ama saacado dhow insha Allahu waxaad maqli doontaan guula aad ku faraxdaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Waaya.
Hadafkeynu annagu un hadda ciidamada inaan ku sugan aagan waa waajibaadkiina koowaad ee nasaaro waa Xarardheere insha Allahu tacaala. Iyadana waa qorshaheedii iyo waxaan wadnaa maaragtay halgankeeda waa uu socdaa, laakiin waxaan kuu sheegaa oon maaragtay ogaahaysaan iyaga iyo bulshada Soomaaliyeed, nimankan waa niman cadowa. Marka waa un daba soconnaa insha Allahu mar dhow dhow dhow, saacado koobana hadduu Alla idmo ama maalmo koobana, insha Allahu guulo waaweyn aad maqli doontaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Dhaqdhaqaaq iyo abaabul xoog badanna waa jiraa, horeyna waa u jiray, haddana waa la laba jibaaray. Insha Allah waa maraan dheerayn guulaad maqli doontaan insha Allah.
Waayahay, waxaa ku sugantihiin Masagaway oo kilomitir yar u jira degmada Ceeldheer. Dhowaan waxaa jirta in ciidamada aad sheegtaan inaad la wareegi doontaan Ceeldheer. Maxay tahay caqabada welina ka haysa inaad la wareegtaan Ceeldheer iyo deegaanada kale inii dhow?
Hadda aan kula hadlaya annaga ciidankeena waxay ku sugan yihiin Ceeldheeray ku sugan yihiin, degmada Ceeldheeray ku sugan yihiin, laakiin gudaha magaaladaynu ku sugnayn. Laakiin ciidankaynu Ceeldheer waxay u jiraan hadda saacadan aan kula hadlayo wax ka yar 10 kilomitray u jiraan, magaalada afafkeeda horey joogaan. Marka wax caqabadaho jira ma jiraan. Howlgalka un markii deegaan la qabto in deegaanka la nadiifiyo, maaragtay la sifeeyo, dadku kusoo noqdaan, nolosha aan ku celino, amnigeeda hubana, kadib aan u dhaqaaqnaa qaybta labaad. Marka hadda howlgalku waa socdaa, weli ma joogsanin. Insha Allahu tacaala meel fiican una mara, ciidamaduna halkaasay ku sugan yihiin oo hadda Ceeldheerayba ku sugan yihiin.
Waaya, saa sheegtay, waxaad tiri afaafka hore degmada Ceeldheer aan ku sugannahay. Maxay tahay sababta gudaha loogu leeyahay degmada oo afaafka u joogtaan?
Waa un adugu qorshe ciidan oo jira waaye, laakiin waa un la gelaa maraan dheerayn hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin qorsho maaragtay degan oo maaragtay aan degdeg ku jir ayaan maaragtay socda, laakiin waa la gelaa, waa hubanta insha Allah marka hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Waayahay, marka laga soo tago inaad ku sugan tahay afaafka hore degmada Ceeldheer, ma noo tilmaami kartaa haddii deegaanka amba halka goobta aad ku sugan tahaan?
Waa deegaan un meel la yidhaahdo Warinle oo meel Warina horteeda ah oo wax yar u jira degmada Ceeldheer. Qofta taqaanaa taqaane ayay maaragtay ayaan ku sugannahay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mar dhowna gudaha ayaan u geli doonaa.
iyada iyo deegaano badan oo dhinaca kale oo maaragtay dhankaana iyo Galcad iyo xaggooda jira. Marka hadduu Ilaahay yaraa howlgalku waa socdaa, guushuna waa socotaa. Marka wax culays oo jira ma jiraan. Nimankanna waa niman cadow, waa ummadda dhibay, garabkooda Ilaahay ka baxay, annagana waa sababaan u naqanay, waana ciribtiraynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo mar dhow.
Waaya marka
Mar dhow dhow insha Allah hore guusha waa maqli doontaa insha Allah.
Waayahay, marka hadda ila hadlayso degmada Ceeldheer yaa ku sugan? Ma Al-Shabaab baa ku sugan mise degmada waa faaruqo, cidma ku sugna?
Mama, waa ka carareen, ma joogaan. Annagu meel walboon maaragtay abaarnoon xaggooda aadna waa ka cararaan. Marka ma joogi karaanba annaga iyagana meel islamama joogi karnaba.
Waaya.
Marka waa inay iyagu joogaan amaan annagu joogno. Annaga waa go-aankeenu wuxuu yahay inayna meel maaragtay noo dhow ama area ay maaragtay noo muuqatay aynan joogi karin. Waana raacdayna, haddana waa sii daba socayna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Waaya, wararka qaar waxay sheegayaan soo baxaya in Al-Shabaab ay isku soo aruursanayeen degmada Ceeldheer, adigina waxaa dhahaysa Al-Shabaab mar way ka baxeen. Marka sidee lagu xaqiijin karaa marka taa?
Anaa ku suganba hadda oo maaragtay deegaankaas hadda aan kaala hadlayaan ku suganahay. Marka warkaas un waxa wadwado un waa un war iska maaragtay kooxa cadowga uun goorba la shaqeeya oo un isla ciidankan ha la cabsi geliyo, ha laga nexnexiyo ama saas ha la yeelo. Laakiin annagu wax cabsiyan anagu ma jirto.
Waaya.
Guryahayni anuga soo tagnay, xaafadahayni anuga soo tagnay. Nimankan inaan ku jihaadno oon maaragtay nafta ag dhigno, deegaanada kuweynaana aan ka dulqaadno. Marka gacanku Shabaable waa kuwa hadda dadka lay haayo oo naga soo horjeeda. Marka barobagandadaas iyo waxaas waxa wada afku Shabaable waaye. Marka waxaasna uun iyagana waa ka daba tegaynaa, wax culaysana ma jiraan. Deegaanadana maba joogaanba, meel kasta isku aruursadaanna waaba jeclaalahay qofka noo sheegta meelay isku aruursadeen tagnaan qoryaha kasoo gurubsanaynana soo layna iyaga dhan.
Waayahay, marka
Aragtay bahallo ay dhuumaalaysahayaan.
waayahay, marka howlgalka yaa wada? Ma ciidamada dowladda oo kaliya wada mise kuwa deegaanka la jira?
Mujaahidiintu waa wada jiraan, ciidanka mujaahidiinta deegaanka iyo kuwa dowladda dhammaan waa la isla wada jiraa. Howlgalka garba simano ku socdaa.
Waayahay, marka waxaad iga warantaa bal deegaanka Masagawaaye ee aad hore ula wareegteen 1-dii bishaani, bal xaaladda deegaankaasi iyo dadkii bal haddii ay ku soo noqdeen iyo weli haddii deegaanku yahay mid hawanaya.
Deegaanku hadda waa nabad, dadkii waa kusoo naqnaqdeen noloshii maaragtay. Nimankan iyagaaba la dirirayba mar hore dadka nolosha kala diriro oo cadaabay, wixii ganacsi ku lahayn horay u dhaceen, hantidoodu waa dhaceen, dukaamankii waa ka balaliqaysteen, iyagu waa barakiciyeen, noloshoodii dhammaayay la dirireen. Insha Allahu tacaala haddana noloshoodii iyo deegaankoodii iyo maaragtay jawi degan sidii aan kusoo celi lahayn ayaan ka shaqeynaynaa idan Ilaahay. Waana soo naqnaqdeen, hadda nolosha waa soo bilbilaabatay, jawiguna aboost waaye, wax culaysa iyo wax dhibaata oo jirana ma jiraan insha Allah.
Waayahay,
Waana guuleysan doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
waxaa jirta wararka qaar sheegaya in ciidamada deegaanada ay la wareegaan marka ay ka gudbayaan aysan ahmiyeysin deegaankaasi, ciidamo yar amba wax yaroo kooban ah looga tago, sidaasna Al-Shabaab ugu suurageli karta inay soo weeraraan. Wararkaas maxaa ka jira?
Ma deegaan walba la qabto, la nadiifiyo, la sifeeyo, laba qaybood uu yahay. Midna dadka deegaanka looga tagaa oo jooga iyo ciidamada dowladda ah oo maaragtay dadka deegaanka cadowga mugaan ka dulqaadno oon maaragtay ka waxayna amnigooda iyagaaba u taaganba oo diyaar u ah inay sugtaan. Marka deegaan aan muhiimad la siinin oo la qabto maba jiraba. Hadda Masagawaay isbuuc ka hor aan qabanay, waana joognaa, waana ku sugannahay, horena waa u sii socohaynaa, ciidana amnigeeda waa la xaqiijihaa. Marka deegaan laga wada baxo la faarujiyo ma jiro, mana jiro doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Meelo meelo yaryar waa un iska jiraanoo xoogaay caqabado yaryar ay ka taagan yihiin, iyagana waa un xoogaay dhammaahayaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waa un wax yaroo farsamo yaroo jirto waayo deegaanadan dhinacan maaragtay Hilowlagaab iyo meel yaroo juqda ah oo maaragtay aan laga filahayn inay habeen hore iyagoo dhuumaalaysiina ka yimid inay magaalada arbushaad yar ka sameeyeen. Marka aan tagnana waaba carareenba, sidii unfo bahasha laleeyo dhulka qodatoo kale dhulka galeenba. Marka waa walax iyaga dhanba saas ahoon awood badanna aan lahaynoo markii maaragtay sidii dadka deegaanka oo kale inay iska dhiga maaragtay wax la qarribaayo, iyadana waa laga gudbaaho. Hadda howlgalkeediyaa socda, Mar dhowna waa lasoo gebagabay hadduu Ilaah raalli ka noqdo.
Waayahay, sidoo kale waxaa iga warantaa bal howlgalka tuu ku dambeey dhankan iyo sidoo kale Ceelbacda iyo Gilibax dhanka.
Howlgalkaas waa socyaa oo maaragtay hadda aagaas saraakiil kale iyo ummado kalaa jirto, laakiin howlgalkaas meel fiican uu marayay, haddana meel fiican uu maraa insha Allahu tacaala. Mar dhow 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 hadduu Ilaah yidhaaho, hadda waqti aanan ku sheegayn deegaanadaas oo Galcad iyo degmada Galcad iyo ilaa iyo Xaradheere, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, mar dhow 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 war farxad leh ka maqli doonaa shacabka Soomaaliyeed. Gacanta mujaahidiinta xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayayna soo geli doonta hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Howlgalkuna meel fiican uu maraa, jawiguna waa degan yahay, wax culaysona ma jiraan, waana soo afjarmayaan insha Allah nimankan, waana soo afjarmayaan.
Waayahay, marka ugu dambeyntii ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda isgarabsan ee haatan aad sheegtay inay ku sugan yihiin duleedka degmada Ceeldheer, ma jiraan ciidamo kale oo gurmad ah oo ka imaanaya dhanka dowladda xaggeeda mise?
Ma waa ciidamadu waa ciidamadu ciidamo aad u maaragtay u diyaarsan oo maaragtay gurmadyo iyo maaragtay ciidanku ciidan isku filan waa yihiin oo maaragtay ciidamadan ku sugan deegaanadan Soomaaliya dhan ay bay u diyaarsan yihiinba deegaanadan kuwada markay cadowga ka dulkiciyaan. Waa ciidamo la raba inay deegaanada kale oo khawaarijtu ay haystaan ay ka dulqaadaan. Marka mahaasaad ba ka garan kartaaba cududooda. Marka insha Allahu tacaala waa ciidamadu waa diyaarsan yihiin, jawigooduna waa degan yahay, waana ciidamo isku filan dhan kastaba.